Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leedahay waqtiga adii wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub iyo sidoo kalena barnaamijyadeeni caadiga ahaa. Marka hore waxaan rabaa horta inaan idinkaga mahad celiyo sida garab istaagga iyo sidoo kalena walaaltinimada iyo sida mar walbaba aad ila socotaan. Ilaahay ka sokowna waxaa waaye waxaa idin leeyahay inaan meeshan soo gaaro dadkii ka dambeeyey adinka waaye. Adinka la'aantiin waxba ma ahaan lahayn aniga. Maanta waxaan rabaa horta inaan idiin sheego barnaamijyadeena waa gudageli doonaa. Maanta qodobo warbixino aad u xiiso badana idiin haya. Xalay waxa waaye markay ciyaarta dhammaatay waatii aan warbixinadii sidii deg deg ahaa idinkugu soo duubay, laakiin iyagoo faahfaahsan qaladaadkii ka dhacay, waxyaabihii laga yidhi dhammaanba waxa waaye waan idiin soo gudbin doonaa oo halkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo horta, saaxiibayaal, waxaa la yidhi moogtahay nimaan run sheegin ninaa macnaha ninaan run sheegin waa nin been sheega waayo. Saaxiibayaal, Baliil Show maalintii la asaasayey ilaa iyo maanta hamigeenii iyo sidii aan u rabnay 100% annagoo Ilaahay tala saaranayna si fiican ayuu ku socdaa. Halka mid oo aan rabo waxay tahay, shalaya rag saaxiibaday ah ayaa meel banooni aan u socday oo aan cafeteria oo shaah aan iska cabaynay, ayaa rag dhalinyara oo saaxiibadii ah ayaa markii aan barnaamijka la wadaagay, waa barnaamijka idin soo wada waaye, degdegin adiga muuqaalka ismootinin, wax yar ila joog. Maanta barnaamijyadeen wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Ayaa rag dhalinyaraha waxaan ku dhahay, niyow arrintaasaan rabaa inaan ii sheeg muxuu ahaa aan asxaabteeda la wadaago, bal nimayahow ka warrama. Maanta okiyaalka xataa waa bedela, ma fahmino, okiyaalka waxaan ku duuban jiray aragga ah waa bedela, alaabtaanaan aan u gashanaa. Marka waxay ugu dhaheen, "Baliilow, niyo u kaadi, maxaa dhacay?" Markaasaa waxaan ku dhahay, niyahow, aniga sirteeda haddii aan asxaabteeda aan la wadaagi waayo, yaa waaye cidda kale aan la wadaagi lahaa? Yaa waaye? Ama haddii aan ka qariyo, yaa waaye cidda kale aan la wadaagi lahaa? Markaas waxay dhaheen, niyahow, waa taqaanaa, waxa waaye baraha bulshada ama dadkan waa taqaanaa, niyahow, waxa waaye iska muxuu ahaa ka joog. Horta saaxiib yaal, ninka ragga ah nin soo jabo waaye. Aniga ahaan ka Baliil ahaan waa itaqaanin, weriye isboortiya ahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay marka la dhinacii arkaan aniga kooxdii habeenkaas iyo habeenkeeda tahay waa u camiraa, tifoosaan u ahay, xaqay u leedahay. Kooxdii habeenkaas la tumo dhagahan ka tumeenaa annaga adinkaba. Taa ka soo tag, qof walba opinionkiisa iyo fikirkiisu leeyahay, waan idinku tixgelinaa. Midda aan rabo waxay tahay, saaxiib yaal, horta meeshaan aa ujeediin waa madal annaga iyo adinkaba na wada kulmisa waaye, madal annaga iyo adinkaba aan wada leenaha waaye. Anigana waa meel waxa waaye oo aan Ilaahay ka sokow waxa waaye oo aan waxa waaye asxaabteeda aan fikirkooda iyo aniga fikirkeyga aan ugu soo gudbiyo waaye. Saaxiib yaal, meeshaan Baliil Show inaan meel dheer gaarsiisaana rabaa. Sababta sidaa idin leeyahay waxay tahay, waxaad la socotiin barnaamijyadeennii iyo muxuu ahaa iyo warbixinadeeniba inta ugu badanba, maadaama aan ka shaqaynayay Bili Media, Bili Media aan ku duubi jiray oo aan ku habaysan jiray, maadaama Bili Media oo albaabada la isugu dhuftay oo gebi ahaanba la xiray sababo jira awgeed, waxaan rabaa in meeshan ay noqoto main targetkayga ama isha koowaad ee aan magaalada ku mari lahaa. Hadda ka horaa waa idiin mahmaahahay ayaa laba nin, qisada Sacuudiga ka dhacday, laba nin oo magaalada Busaarad ka dhacday oo shaqa la'aan ah, ninna familoo lahaa oo caruur iyo xaas uu kasoo tegey. Magaalo waxay ka dhacday Daa'if la leeyahay oo baadiyaha Daa'if ee Sacuudi Carabiya. Marka magaalada waxaa joogay nin xaakim ah oo caadil ah, laakiin ganacsado ah.
Oo markii dambe ka mid noqday bilyaneeradii ugu waaweynaa ee Sacuudi Carabiya. Markaa sheekada akhrinay, labadii nin say u socdeen, u socdeen, u socdeen, inta ilaa adiga 90 kilomitr lugeeyeen. Markaasay nin geed fadhiya u tageen. Nin geed u fadhiya markay u tageen, mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Shiiqow, waxa waaye aniga reeraa iga baahana kasoo tegey, familaan kasoo tegey, niyow shaqaan rabaa inaa isiiso." Adiga xagga tagoo yidhi. Kii kale wuxuu yidhi: "Aniga lacagaa rabaa shiiqow, dadaa iga dambeeya, saas waa ah." Adiga lacag 200 oo diinaar camal oo siiyey. Wuxuu yidhi: "Lacagtaada waa tanaa." Macalinkii waa baxay, magaalkiisoo gale. Kii kale lacag uu soo taagay, "Ma rabo," yidhi, "lacagtaa ma rabaani, aniga inaan shaqaystaan rabaa, shaqo aa iga go'an shiiqow, lacag aa isiisa, aniga magaaladaana kuma laha, waana ku baashaala, wayna isku dhamaataba, ama maanta familkeyga haddii ay cunaan, beri waxay haystaan ma laha." Markaasuu intuu fiiriyey wuxuu yidhi: "Anta rajulu qawiy wa hada rajulu daciif," uu dhah. Ani sheekooyinka carabiga aad u jeclahay. Muxuu la jeeda marka "anta rajulu qawiy"? Macnaa adiga ninka xoogganaa too yidhi, ninkaana rajulu daciif waaye, waayo lacagtii aan siiyey maanta ama laba beriyo ku baashaalaa, waa isku dhamaatay. Laakiin anta rajulu qawiy, adiga ninka xoogganaa tahay. Ninkii shaqaa la siiyey, meeshiisoo ka shaqaystay. Marka waa la weydiiyey, marka waxaa yidhi: "Adiga lacagta maxaa u qaaday?" Wuxuu yidhi: "Aniga lacagta haddaa i siiso maanta, 2 maalin iyo 3 maalin ay celile, beri bannaanka ah, familaan kasoo tegey, ilmaan kasoo tegey, magaalada duurkoodii dhinacaasay joogaan." Marka ninka shaqaa la siiyey, shaqadii 15 sano markuu ka shaqaynayay shaqadii, ayaa ninkii odaga ahaa wuu ka dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Haada rajulu alqawiy sarwadeeda ama dhaxalkayga 15% oo leeyahay haddaa dhinto." Dhaxalkiiyo qoray, maxkamaduu geeyey. Ninkii ilaa uu ka noqdo 20% sheerleedii shirkadda iyo manajerkii guud ee kambaniga. Kambanigaas kala hadlaayo waa kambaniga maanta ugu weyn ee adduunka ee saliidda dhoofiye waaye, ee meekomaalla Sacuudi Carabiya ku taalaa. Waa nimankii soo aas-aasa waaye ayuu ka mid ahaa. Qisooyinka marka mar hore dhacday. Marka sida adin leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, maadaama aniga goobtii aan ka shaqaynayay ee soo xirantay, bariisna laga sugaayo, ninka ragga waa ninkii waxa waaye asxaabtiisa intuu yimaado dhaho: "Nimayahow, aniga waxa waaye qaaraa ma rabee, waa shaqaysanahe." Wiifo horta ma soo raacdeen? Markaa la yaraa wiifoga markino waa laisku tuuri jira, mogta halay kala tuura. Aniga meeshan waxaan rabaa baanta iga dambaysa, ha baanta iga dambaysa. Ceebna ma ahanoo nin rag oo dhaha: "War nimayahow, aniga waxa waaye inaa xamaashaan rabaahe, waxa waaye halay kala tuuro." Ya waxa waaye oo meeshan madal waaye, waa meeshii aan oo aan wax ka dabari lahaa dadka iga dambeeya dhan, familkeyga, dadkeyga dhan, aniga halay kala tuuro. Sidaa ayaan ula jeedaa. Ceebna ma ahanoo inaan asxaabteeda hor imaado. Waxaa ceeba, nabigeena sal Allahu calayhi wasalam ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebiyow, naseexa isii, ila dardaaran." Markaasuu yidhi: "Waxaan kaaga digaa kathratu su'aali cala annaas, inaad dadka gacan maalin kastaaba gacan u haatiso, macnaa waxa lay siiyo. Maanta inaa aniga social media imaado waxa lay siiyo dhihi maayo, laakiin aqoontii iyo xirfaddii iyo shaqadii iyo experiencegiiba waan hayaa. Shaqo walbaan ka shaqay karaa. Ani shaqa ceeb celi ma ah. Hadda haddaa isoo wacdo idhahda bayadoo dabka igugu imaawo, carwaan aan joogaahay, carwada maamul igaaga noqo, wallahi waa galaa, waayo shaqaa sharaf leh." Marka waxaan ula jeedaa, celebritygaaga ama caannimadaada iyaysan kaa hor istaagin inaad shaqaysato oo aad wax soo saar noqoto. Aniga kuma sii jiraba, content creator ahay, xirfadan muddo ka badan 20 sano ilaa 25 sano ku dhex jira. Isboortigan waa aqaanaa. Waxaa waaye sidaa ayaan ula jeedaa inaan baalkan ka beriisiyaan rabaa. 52,000 hadda maraa, laakiin viewska igu yar. Haddii viewskayga uu roonaado oo hadda muuqaaladeeda 4000 iyo 5000 daawanayo, 20,000, 15,000 average ay daawadaan, waa meel fiican oo aniga iyo dadka iga dambeeya ay ku qorxonaa lahaa. Aniga ma lihi marka libintaas, adinkaa iska leh. Marka ina ay garab istaagtaan oo aad macnaha abaalka aan hadda idiin hayo mid lasoo koobi kara ma aha. Waa abaal qof loo galo. Bishii January aan soo bilaabay 2025, haddana January aa lagu diraa ayaa lagu jiraa. Waxaan rabaa marka inaad meel fiican ii gaarsiisaan.
Dadka asxaabta hadda ila joogo 52-daas kun, xitaa 20,000 haddii ay daawadaan, 30,000 oo iska mashquuli karaan oo ii camirooyaan. Inta badan ma joogaanba. Marka haddii ay ii cimaamadaan, ay dhahaan, "Warniyo odagii waxa waaye waa kalaa maanta noloshoo ka hadlee." Marka akhyaaray, odaga maanta sidaasaa idinla hadlay, maadaama marka saaxiibaday waxay dhahaan, "Baliilow niyo, asxaabta sir looma sheego niyo, dadkan maxaa ceeba? Warniyo inaan shaqaystaan rabaa aniga oo meeshaan aan ka beriisiiyo YouTube waaye. Aqoontii iyo xirfaddii waa hayaa, Ilaahay ka sokowna asxaabteeda iyo dadkan oo subscribe-ka iyo subscriptionka u baahanahay inay daawadaan, subscribe ii saaraan, commentiga iyo shareka meel dheer ii gaarsiiyaan, ay dhahaan, "War Alla leeyahay, ninkii odaga ahaa Baliil maanta waxa waaye wuu hadlee, ha loo camaamado." Marka sidaasaan ula jeeday. Marka asxaabteeda waxaa idinka codsanaa inaad bahalkan igu taageertaan, i dhiirigelisaan oo ay dhahdaan, "Keep forward Baliil, hore u soco, waa ku taageersannahay." Weligay ee Allahay waxaan jeclahay aniga shaqo. Meelaha muuqaalada kusoo duubayo qaarkood meelo ku habboon iyaysan ahaanin, codka mara qaarkood ha ahaado oo goobtii aan inta ku badan ka faa'iidaysanayay, maadaama aan qalab complete aan haysan oo microphonekayga aan wato, aan dhag magaalada isaga soo duubo. Haddana extra support u baahanahay, taageero intaas ka badan ayaa u baahanahay. Qalab waa heli doonaa oo iska imaan doonaa, Ilaahay yaa faraj furi doono. Laakiin waxaan rabaa adinka inaa igu garab istaagtaan, inaan viewskayga uu fiicnaado, anigana inaan wax oo fiican idiin soo bandhigo ayaan rajayn doonaa hadduu Alla idmo. YouTube kalena mustaqbalkaan rabaa inaan furo oo markaan aan qalab u helo, insha Allahu tacaala, oo aan meel habaysto. Marka sidaa ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaad igu garab istaagtaan hadduu Alla idmo, oo aad igu noqotaan dadkii adduunyada aan garab ka heli lahaa. Aakhira camalkeenna Ilaahay waxa waaye ha wanaajiyo, wada ducaysanaynaa. Marka arrintaas rabaa hor, saaxiibayaal, inaan idiin soo bandhigayay oo aan idiin sheegi rabay. Anigana ceeb ilama ah inaan asxaabteeda hor imaado, aan dhaho, "Saaxiibayaal, inaan shaqaystaan rabaahe, garab ha lay siiyo. Garab wax kale ma ahane, bahalkan ha layla kiciyo." Inta hadda ila joogto way ku mahadsan yihiin 100%. Asxaabta kale ee soo socota hadda imaan doontana waan rajeynaya inay i support gareyn doonaan. Marka saaxiib yaal, intaas raba inaan idila wadaago. Bahalka meel dheer halay gaarsiiyo. Waxa waaye waxaan ahay nin family aabba ah oo caruur, waxbarasho, iskuul, wax walba laga sugaayo. Meeshaa marka waa meeshii aan waxa waaye aan Ilaahay ka sokow, Ilaahay aan wax ka sugaayo waaye. Marka adinkana inaa garab istaagtaan aan rajeynaa, saaxiib yaal. Waan idinkaga mahad celinaa 100%, 100%. Waan idinkaga mahad celinaa garab istaaggiina iyo sida mar kasta ay ii caawisaan iyo sida mar kasta ay ii dhiirigelisaan. Marka ikala tuura, ikala hee tuura, anaa sii taraaraxaya, dalcadda layga tuura adinka, aniga waa sii taraaraxa. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaaga, saaxiibayaal. Wixii fikirkaaga commentiga nooga soo qor, i dhiirigeli commentiga. Baliilo, waa mahadsan tahay. Annaga waxa waaye asxaabtaadiyaan nahay, haa, qaaraan ma aha yaa kan leegu taageera bes. Ma fahanteen? Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal.